Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn isugu soo dabariday, isla markaasina ka qabsoontay masjidka Bilaal ee ku yaala xaafad weynta Sheekh Makaahiil ee galbeedka magaalada Boorama, ayaa ujeedadeedu ahayd xafladda jebinta dufcaddii saddexaad oo ka kooban toddoba qof oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo bartay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale duruusta diiniga, ayaa maanta ka qalanjebiyey markaska Imaamu Bukhaari. Munaasabadaasi oo ahayd mid kulmisay culimaadiin, salaadiin, waxgarad, culumo, waalidiin iyo sidoo kale mutasharaf ballaadhan oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Sheekh Xuseen Maxamed Cabdilaahi oo ah maamulaha markaska Imaamu Bukhaari oo halkaasi ugu horreyntii kaale ayaa waxaa faahfaahin dheeraad uu ka bixiyey ujeeddada ay munaasabadan u qabteen iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray markaska Imaamu Bukhaari.
Asaasnay 2018-kii baan asaasnay. Marka insha Allahu tacaala markasku dee wuxuu culumta dee madaarista, maxaa kula magaalada Boorama ka furan, culumta ka baxda ayaa ka baxa. Marka insha Allahu tacaala waxaan dhignaa gelin hore, gelin dambe waan dhignaa. Gelinka hore dee qaybta, maxaan ku dhahay, sabaaxa 7da ilaa 11-kii barhka ayaan ku gaarnaa ilaa 12-ka. Gelinka dambena 1da ilaa iyo 5ta barhka ku gaarnaa. Marka duruusta ka baxda waxa weeyaan waa kalaamka Ilaah uga horeeya, waa axaadiistii, maxaan ku dhahay, mutuuntii hoosa iyo kutubtii hoose, tajwiidkii uu ka mid yahay. Wuxuu marayo dufcadii saddexaad in halka ka baxaan. Marka insha Allah tacaala dee waalidkii iyo macallinku iyo ardaygu markay isla shaqeeyaan, marka midhahaasaa marka ka dhalna insha Allahu tacaala.
Culamaabdiin iyo waalidiin iyo marti sharaftii kala duwaneed ee munaasabadaasi kasoo qaybgalay iyagna dhankooda hadalladaas ka daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan eegna kelmad aan odhan lahay oo munaasabo ah ardayda kitaabka Ilaahay dhammaystay maanta oo halkani wujuuh qurux badan, wiilal iyo gabdhan ay naga soo horjeedaan. Waxaan leeyahay, horta waxaad qaadeen kitaabkii Ilaahay.
Sidii walaalkii hor loo soo sheegay, waxaan insha Allahu tacala aan odhan lahaa Qur-aankaa dhamaystay ee mas-uuliyadii soo kortay waa inaad ku dhaqantaan dhigato. Qur-aanku laba muhiim noqonayaa dhammaanteedba, walqur'aan xujatu laka wa calayka. Qur-aanka maadu kuu doodaya qiyaamaha, waa ku difaacayaa.
Khayrkaan u fadhina Allah inaga aqbalo. Ciyaalkaa najaxayna Ilaahay ka abaalmariyo. Iyagana waxaan leeyahay, waar dee haddaad Qur-aankii dhamayseen, Qur-aankii baa dhammaadeen, suuqa kala maaha.
Ardayda wax ka baratay markaska Imaamu Bukhaari ee maanta munaasabada loo qabtay ayaa dhankooga iyagna waxay halkaas ay ku soo bandhigeen duruustii Qur-aankii Kariimka ee markaska Imaamu Bukhaari ay ka barteen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا.
عابد لله بربي كل طاعتي أليس لسواه.
النبي صلى الله عليه وسلم هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي.
Markiiska Imaamu Bukhaari ayaa waxuu ka mid yahay maraakiista lagu bartay xifdinta Qur-aanka Kariimka ee wakhtigan ugu fiican. Maxamed Xasan Ismaaciil Shedbere, telefishinka Ariel, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.